Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Habeenkii xalay waxaan gebi ahaanba hurdo u kaankaansan, dhabanna dhuldhigan, ilna isku qaban oo ishorkadaloobay labada reer ee la isugu dawgalay, kuwaasoo wada yaalla jabadka gol cadaabeed ee Bariga Dhexe. Waxaa la arkayey iyadoo magaalada Gaza ololayso oo ay bas beeshay, isla jeerkaasna loo nacay wixii ay bir iyo baarud Yuhuuddu haysay. Waxaa laga arkayey quraaradaha la yska arko in nin dhagax sita iyo mid dhuun sitaba itaalku reer Falastiin meeluu dhigaba ay wax iska raween. Ilaa hadda lama hayo cid u gurmatay nimankaa reer Falastiin ee gaaduhu hadhuurinayo aan ka ahayn hadur iyo hadal meel waayey oo ay meelaha la soo kaaraacan yihiin dhowr dowladood oo ay ku tuwan yihiin Turkiga iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kal hore dhowr bilood horteed Yuhuuddu waxay dumisay 14 dabaq, waxaana dhintay 32 qof oo reer Falastiina, halka khasaaraha Israa'iilna la sheegay in dhuuma shidaal holceen. Waxaana sidoo kale ganacsigii loo wareejay docda dalka Griiga oo ay duulka Yuhuudda la yidhi ka ceel qabteen. Haddaba goor xalay ahayd markii habeenka bartegey ee saldho layska rogay, waxaa la miray magaalada Gaza ee barakaysan. Diyaaradaha Yuhuudda ayaa ku guday Falastiin, waxayna halkaa ka geysteen duqayn dhanka samada ah, iyaga oo dhulka la simay dhismayaal iyo sare dhaadheer. Waxaa la daawanayay iyadoo diyaaradahani dul haadayeen ama heehaabayeen hawada sare ee magaalada Gaza, taasi oo aanay wax iska caabin ah aanay kala kulmin maatada reer Falastiin oo waabaha hoostooda ka galay kana dhabacanayay madaafiicda, gantaallada iyo gamuunada ku soo hoobanaya. Haddii aynu isu dhigno sidan iyo buuraha Tooraboro, dowladda laxooska ah ee Daalibaan ayaa ku dhawaaqday dowlad sal ballaaran oo leh ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro iyo ku-xigeenno. Waxay meesha soo taagtay kooxo isugu jiray 15 wasiir, 15 wasiir ku-xigeen, guddoomiyaha baanka, ra'iisul wasaaraha dalka iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Nimay cunaha kaga duuban tahay waxaan lagu sheego Jimciyadda Guud ee dadyagu isu tegey, waa Qaramada Midoobeyde, lana dhaho Mulla Maxamed Xasan Akhuun, ayaa maqaarka loo marmariyey inuu muddo sii ahaado hogaamiyaha xukuumadda Afghanistan. Afhayeenka ururka Daalibaan oo taagnaa meel dareer guduud ah ayaa qolyaha wararka sufriya ugu dibinjaaqay caasimadda dalkaasi ee Kaabuul, waxaana uu sheegay in sidoo kale ku-xigeenka ra'iisul wasaaruhu noqon doono Cabdulqani Baraadar oo uu bitiyey inuu wax ka yagleelay ururka Daalibaan. Sidoo kale wiil uu dhalay ninkii samaystay ururka Daalibaan, Mulla Maxamed Cumar, lana dhaho Mulla Maxamed Yacquub, ayaa lagula itaalay wasiirka gaashaandhigga, iyadoo docda kalena lagu yuubay wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Siraajudiin Xaqaani, oo hore uu ahaa milkiilaha mareegta laga cabsado ee Xaqaani. Intani wasiirada ahi waa naga hordhac ee waannu soo wadnaa dowladdii dhammayd ee dalku yeelan lahaa, ayuu yidhi afhayeenka ururka Daalibaan. Wuxuu sheegay inay inta hordhaca ah ee xukuumadda ay soo magacaabeen ay ka fuudh yeeleen ururka Daalibaan, balse ay dadka kale ka soo callayn doonaan xilalka ka hooseeya wasiirada, ku-xigeennada iyo maamulka dalka. Ninkii isaguna ka howlgelayey in Daalibaan iyo duulka Maraykan ku wada hadlaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ninka lagu magacaabo Amiir Khan Mutaaqi, ayaa lagu cululubay wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan. Ilaa hadda wax xil ah looma dhiibin, lamana arag meel uu ku aayooday ninkii dembaabi jiray Daalibaan teer iyo gugii u allaystay Mulla Maxamed Cumar, kaasoo magaciisa lagu magacaabo Mulla Xaybatullaahi Akhuzaada, oo aan il iyo baal la saarin ilaa intii ciidamada Maraykanku ka fiidkaceen Afghanistan. Ururka Daalibaan ayaa qolyaha reer galbeedku ku eedaynayaan inaanay wax tanaasul ah u samaynin dadka kale ee hungurigu kaga jiray inay ka mudnoqdaan xukuumadda Afghanistan. Isaguna bannaanbax iyo istaagtaag maanta ka dhacay magaalada Kaabuul ayaa ciidamada qalabka sida ee Daalibaan ay ku kala caydhiyeen rasaas noolnool. Hore ururka Daalibaan ayaa duulka carre edeg dhegta u saaray inay soo yegleeli doonaan dowlad sal ballaadhan, taasoo maanta noqotay hadur iyo hadal meel waayey iyo welibana halbacaad lagu lisay. Dhinaca kale, qolyaha xasaradaha laguna sheego inay isku diraan islaamka iyo darka Ilaahay ka go'ay ayaa gugii 1991-kii malaqboodhiyey qorshe ay Maraykanka iyo Midowda Yurub xumaan iyo cadaawad dhexdooda ku dhex qotominayaan dadyowga islaamka la yidhi, kuwaasoo tusay in muslimiintu ay duulaan ku yihiin horumarka dadka iyo ilbaxnimada carre edeg oo dhan.
Muddo ku siman 30 gu waxaa qorshahan fashiliyey nin wax qora una dhashay dalka Masar lala dhaho Dhakhtar Mustafa Fatuuri. Wuxuu sheegay inuu soo dhammaaday ku amar ku taaglayntii carre edega Maraykanka, isla jeerkaasna uu dayixiisu dhacay sidii Britain gabalkeedu u dhacay ee aanay maanta dunida wax saamayna ugu lahayn. Ninkani wuxuu sheegay in meel kale loo guurayo, qorshihii caalamka cusubna afka qalaadna lagu odhan jiray New World Order uu soo dhammaaday. Waxaana uu yidhi: Xarumihii daraasaadka Maraykanka iyo Yurub ayaa bilowgii sannadkii 1990-kii ku heshiiyey inay Islaamka ka dhigaan cadowga reer galbeedka, ayna u ekaysiiyaan inuu halis ku yahay noloshooda, dadkooda, horumarkooda iyo caalamka oo dhan. Nidaamkii caalamiga ahaa ee Maraykanku hogaaminayay wuu dumay, isaga oo ahaa markii uu ugu awood badnaa. Awoodda ayaana waxa dumiyey aan la garanayn. Jabkii Maraykanku kala kulmay Afghanistan saamayntiisu waa ka baxsan tahay Maraykanka. Haddii jabkii Midowgii Sofiyeeti ee Afghanistan uu ahaa meeshuu ku burburay, maantana jabka Maraykanka ee Afghanistan iyo xulufadiisa waa bilowga dhammaadka imberaadoriyadii reer galbeedka iyo weliba nidaamka caalamiga ahaa ee Maraykanka iyo sarrayntiisii. Gaashaanbuurta NATO xubnaha ugu badan waxay ahaayeen dowladaha Midowda Yurub, iyaguna waxay hadda doonayaan inay samaystaan xulafo Yurub keliya ah iyo ciidan iyaga u gaara oo ka madax bannaan Maraykanka, waxayna ka xanaaqeen sida Maraykanku reer Yurub ugu shirqoolay Afghanistan. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inay tani tahay dhammaadka quwaddii iyo weliba wadajirkii reer galbeedka. Haddaba yaa ka dambeeyey masiibadan? Maxaase xigi doona? Ayuu hadalkiisa raaciyey ninkani. Haddii aynu u jacfiirino sidan iyo dalka Itoobiya, mid ka mid a qoomiyadaha ugu yar dalka Itoobiya ayaa qolyihii Amxaarada oo qaxdhiisha ka soo dhigay in dabkaga kaca ku taagtay. Duulka la dhaho Sidaamo ayaa maatada Amaarada oo baqdin awgeed isu dhigay afarta beenajaho waxay ku yuubeen waxoogay shilimo, bowlado iyo caantayne ah oo lagu sheegay inay dhan tahay 10 lag oo lacagta birta ah ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Sidaama, ninka la dhaho Desta Leedamo, ayaa maanta socod witiigisa ugu dhukusay deegaamada Amaarada, wuxuuna sheegay in itaalkooda ay garab taagan yihiin dadka Amaarada ee aan jud iska odhan karin fallaagada TPLF ee Ilaahay looga beebaystay. Wuxuu sheegay inay maanta intaa awoodaan oo ay wixii kale soo ururin doonaan, maadaama ay aaminsan yihiin inay iyaga Amxaaradu iskaba leedahay. Madaxweynaha Sidaamadu wuxuu sheegay inay 10 lagugu deeqeen dadkii ay Tigreegu soo baacsadeen ee muska dhayda ka soo dhigay, naftana kula soo itaalay una soo foorariyey dhanka dhulka qoomiyadda Sidaama. Isaguna madaxweynaha Turkiga ayaa ku tooqay in dalkiisu ciirta qubaayo oo dhayda ku fooldhaqanayo, isla jeerkaasna uu waayey meeluu kala dhigo karuurka iyo caanaha. Wuxuu sheegay inay habeen iyo maalinba xoolaha daajinayaan oo xataa saqbarhka ay mirtaan xoolahoodu. Wuxuu sheegay inay hadda u kaankaansanayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen hanti iyo maal wixii nool iyo mooda, iyaga oo kordhinaya caantaynada Turkiga, gaar ahaana liiraha dalkaasi oo dhan 800 oo lag oo dollarka Maraykanka. Wuxuu ku faanay in dalxiiska iyo daansho daanshoodka loo yimaado dalkiisa uu kor u kacay 31%, iyaga oo ka faa'iiday duul Carab la yidhi oo lagu soo fanahsiiyey. Wuxuu intaasi raaciyey in kaydka sarifka lacagaha qalaad ee Turkigu uu ka badan yahay 188 lag malyuun oo doolarka duulka Maraykaana. 5 caana maal horteed madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku toodhooday in dalkiisu noqday waddanka labaad ee ugu qanisan uguna tijaaradda badan carre edeg. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo wadiiqooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo iminka loo duduucay sidan iyo wasaaradda guryaha iyo hawsha guud, ayaa ka dhawaajiyey wax ka run ahba inuu waabo iyo bogcado siin doono dhallinyarada guursata ee haweenka u geed fadhiisata. Wuxuu sheegay inay da'yartu hoyla'aan u guursan waayeen oo aanay haysan bogcado ay aqal Soomaali ka dhistaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii loogala qayb qaadan lahaa gashaantimaha iyo doobabka sidii dhul ay qaytaan loo siin lahaa. Intaasi wuxuu ku daray Cabdilaahi Abokor Cismaan inuu Eebbe yidhi: "Dhulku waxaannu idinka yeelnay mid idinku filan, kiina dhintay iyo kiina nool." Ugu dambayn wuxuu wasiirkani sheegay in aanu aqbali doonin dhowr geedi oo dhul ah oo nin qudhahi iska qayto oo keligii yeesho. Ugu dambayntii, daawadee, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay teer iyo gugii 2020 ee ay Somaliland heshiiska wada galeen waxay diyaarada qooniya soo saartay xubno ay u soo wakiilatay inay doonyaqaad uga noqdaan waab iyo cabuur ay Hargeysa ka yeelan doonaan. Warqad lagu soo tutuweeyey gogga margoogta internetka ee bulshadu ku wada xidhiidho iyo mareegta wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in afar xubnood ay Nairobi u magacowday sii wadidda wixii ay isla meel dhigeen kal hore xukuumadda Somaliland. Waxay xukuumadda Uhuru Kenyatta ka gabagaabsataba fulinta wixii ay isla meel dhigeen iyada iyo xukuumadda madaxweyne Biixi.
Maanta ayaa la arkayay inay wax iskaga dayday inay halkii hore ka yara dukukuurto, ilan waa la yidhaahdaa. Hore waxay u sheegtay in diyaaradaha Kenya Airways ay balawaarsan doonaan gegida diyaaraduhu kacaabableeyaan ee Hargeysa, taasoo aan ilaa hadda fulin, walow hore loo biniixiyey in xukuumadda koonfurta Soomaaliya ay ishortaagtay. 40 qof ee bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya u soo ambisay Hargeysa ayaan la ogeyn goorta ay foodda soo gelin doonaan Somaliland. Xubnaha danjirayaasha ah ayaa lagu kala magacaabaa Benson Mawaliko, danjiraha dalka Kenya u fadhiyi doona Somaliland, madaxa xafiiska qusuliyadda Kenya ee Somaliland Charles Wachari, madaxa maamul ataajka safaaradda Grace Masu iyo ku-xigeenka maamul ataajka safaaradda Ronaldo Nayakweba. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegaya inay ka cadhootay go'aankan Kenya, walow ay kaga mashquulsan tahay khilaafka dhexdooda ka adurdhabaya ee u dhexeeya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isku dhinaca, iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo duulka mucaaradka oo iyaguna isku dhanac. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nool i kulante.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka degan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.